Laakiin qabashada Wabxo waa jirtaa, ciidanku wuxuu la wareegay oo meel kasta ay ka joogaan degmada Wabxo. Mar dhaco waad og tahay nimankaani nabadiidka oo dalka kusoo duulay waxay sameeyeen meel kasta waxay geliyeen miino ayay ku macnaha ayay geliyeen deegaan kasta. Marka magaaladeeda Wabxo hadda waxaa haya oo controlaya oo ka fadhiya saddexda gees ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka Doobiyo Media iyo Doobiyo baraan ku leenahay social mediaha. Waxyaabahan idiin wadnana qodobada waxaa ka mid ah deegaanka Wabxo ee degmada Ceelbuur hoos tagta oo muddo dhowr iyo toban sana khawaarijta ay ka arrimeen dadka ku gubmaadayeen ayaa lagala wareeyay kadib dagaal saacado qaatay oo halkaasi ka dhacay. Xoogihii ugu dambeeyey qaabkii loo qabsaday warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka naqan doono, hadduu Eebaha wadale noo ogolaado, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda sirdoonka qaranka oo amar siisay xawaaladaha iyo shirkadaha bangiyada ee Soomaaliya ka howlgala inaysan qabanin lacagaha ee lagu maalgelinayo khawaarijta. Warbixintaasina qayb ayay ka naqan doontaa kulankaasi maanta Mahad Salaad kasoo dhex muuqday. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Jabuuti gaaray, islamarkaasina kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti, socdaalkiisa waxyaabaha la xiriirana waa idiin soo gudbin doonaa, iyo hadaljeedintii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkaasi Masar ee madaxda caalamka ee arrimaha isbeddelka cimilada loogu hadlayay qayb ayay ka noqon doontaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeyo ayaa idiin soo baahin doonaa ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran.
Laakiin ciidamadii Danab ayaa waxay ku jiraan baaritaan xaqiijin inay xaqiijiyaan oo ay ka saaraan miinada cadowga maleegay.
Deegaanka Wabxo oo hoos tagto degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa gacanta waxaa u gashay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kadib maanta dagaal saddex jiho ah lagu soo qaaday deegaanka Wabxo, islamarkaasina muddo dhowr iyo toban sana kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee fariisin weyn ugu ahayd. Waxaana dagaal saacado dhowr ah qaatay islamarkaasina ee khasaare xoogan loogu geystay kooxdaasi ee gobolkeeda sii dhacay ee Al-Shabaab ayaa waxaa markii dambe u suurta gashay in gudaha ay u galaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Mahad Alla ayaa waxa uu sheegay in halkaasi dagaal saacado qaatay ay ka dhacay, islamarkaasina ilaa iyo saddex jiho laga soo weeraray, kuwaasi oo weerarka soo qaaday inay ahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Danab iyo sidoo kale dadka deegaanka oo in muddaa abaabulo ka waday deegaan aan ka fogeen ee islamarkaasina ee Maxaas. Waxaana la suurtagal naqatay in markaasi dagaal saacado dheer qaatay kadib halkaasi ee kooxda iskaga baxaan. Waxaana uu sheegay ilaa iyo 13 lagu dilay oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad iskugu jira kooxda, kuwo kalena meedadkooda ay qaateen dhaawacyo fara badan. Wuxuuna xaqiijiyey in gacanta dowladda Soomaaliya ee ku jirto, islamarkaasina galabta gabaldhacii ay qabsadeen. Sidaasi darteedna ciidamada ee kumaandoostay Danab ee halkaasi baaritaano ee ka wadaan, balse ciidamada kale ee deegaanka ay la socdeen ee dagaalka qaybta ka ahayn ee magaalada banaankeeda ku sugan yihiin si looga xaqiijiyo ammaanka miinooyin halkaasi ay suurtagal tahay inay kooxda ku daadiyaan, si markaasi waxyeelada ay ugu yaraatana. Sidaasi darteedna ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ee u tababaran ee kumaandoosta Danab, ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Wabxo oo fariisan xoogeed u ahayd kooxda Shabaab.
Kasta marka magaaladeeda Wabxo hadda waxaa haya oo controlaya oo ka fadhiya saddexda gees ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Laakiin ciidamadii Danab ayaa waxay ku jiraan baaritaan xaqiijin inay xaqiijiyaan oo ay ka saaraan miinada cadowga maleegay. Laakiin qabashada Wabxo waa jirtaa, ciidanku wuxuu la wareegay oo meel kasta ay ka joogaan degmada Wabxo.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shirkadaha xawaaladaha iyo bangiyada dalka amartay inaysan qabanin lacago lagu maalgelinayo kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka jira, sida kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo Daacish. Shirkan ay maanta qabatay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena xubno ka tirsan hay-adaha maaliyadda, sida Ay shirkaasi goobjoog ay ka ahaayeen ayaa waxaa ka mid ahaa madaxda shirkadaha gaarka ee loo leeyahay ka shaqeeya arrimaha maaliyadda ee xawaaladaha iyo sidoo kalena bangiyada dalka ka jira, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, xeer ilaaliyaha guud ee dalka, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo agaasimaha hay'adda NISA iyo sidoo kale xarunta la dagaalanka dembiyada iyo lacag dhaqista ee arrimahaasi ka shaqeeyo. Shirkadaha gaarka loo leeyahay xawaaladaha iyo bangiyada ee ka howlgala Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray in aysan qabanin lacago lagu maalgelinayo kooxahaasi ee Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, islamarkaasina la faray in ay ka fooljignaadaan. Waxaana la sheegay in ciddii tillaabadaasi islamarkaasina ay fuli weyso ee qabato lacaga kooxahaasi lagu maalgelinayo in laga qaadi doono tillaabooyin waafaqsan shuruucda dalka u taalo. Kulankani amarada ka soo baxay ayaa waxay imaanayaa xilli dowladda Soomaaliya ee sheegtay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab in lagula galayo dagaal dhanka maaliyadda, islamarkaasina ay dhowr jeer ku celcelisay in aan lacaga la siinin lagu taageerin kooxahaasi, iyadoona bangiyada iyo ganacsatada la xiriirayo. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Mareykanka ee soo bandhigtay liis shakhsiyaad ee ganacsato ah, islamarkaasina ay ku sheegeen in ay maalgeliyaan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab iyo Daacish. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray galabta magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan madaxda Jabuuti, iyadoona galabta oo kulan guriga ummadda ee dalkaasi Jabuuti lagu arrimiyo kulan kula qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti Cabdikaamil iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa marka hore ugu mahadceliyey dhammaan shacabka reer Jabuuti, ugu horreeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda Jabuuti ee walaalaha naana uu sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya dhan waliba, haddii ay ahaa lahayd dhanka siyaasadda, amniga iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada. Wuxuuna sheegay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay qoto dheer xiriir walaaltinimo, sinji iyo weliba ka damqasho ka dhexeysa, sidaasi darteedna uu ku faraxsan yahay maanta imaatanka iyo kulanka uu la qaadanaya madaxda.
Waxaan celinaynaa runtii soo dhoweyntaas, annagoo rumaysan in ay noqonayso mid sii xoojisa cilaaqaadka dhinac kasta leh ee nagala dhexeeya shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, haddii ay noqoto dhinaca socialka iyo cultureka iyo arrimaha bulshada. Intaba waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay kor u qaaddo booqashadana, iyadoo sii jirta markii horeba inay sii xoojiso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galayay shirka Sharmasheekh uu socda madaxda caalamka, islamarkaasina looga hadlaya isbeddelka cimilada, ayaa halkaasi hadal jeedin ka sameeyey. Wuxuuna sheegay in markii hore uu ku faraxsan yahay in halkaasi ay ka jeediyo khudbad ee ka turjumayso shirkani ee isbeddelka cimilada adduunka ay goobjoog yihiin madaxa kala duwan ee ugu horeeyo madaxweynaha dalka Masar, isagoona sheegay inuu ugu mahadcelinayo madaxweynaha Masar Sisi iyo weliba dadka heer shacab iyo sidoo kale madaxda kale halkaasi fadhido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hoosta ka xariiqay in dhammaan cimilada isbeddelka adduunka saameyn ballaaran ee ka dhalatay, islamarkaasina calaamadaha ee kasoo baxayo ay dhammaantooda noqdeen kuwa isbeddel xoogan ee ka dhalatay marka loo fiiriyo wadamada Afrika, gaar ahaan kuwa saxaraha ka hooseeyo ee abuurtay xaalado adag marka loo eego heerkulka oo sare kacay iyo fatahaadaha iyo weliba abaaraha oo daba dheeraaday. Wuxuuna sheegay in Soomaaliyana ee saameyn ee ku yeelatay abaarahaasi oo ka dhalatayna dagaalo sokeeyo iyo sidoo kalena dhibaatooyin xoogan ee abaaraha ee dhanka bini'aadanimada iyo sukuuradka oo xumaado.
Abdel Fattah Sisi, as well as all other international partners for bringing us together in this, for bringing us together, sorry, to discuss what can only be described as the greatest challenge facing our world today.
Waanu jecelnahayo. Intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinadeena dhowrkeeda daawateena. Anigoo Mustafa Maxamed kuusoo jeetanay mar kalena sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.